Maanta waa maalin weyn. Waxaan iskugu imaanay meeshan ilmihii oo jidadka jiifanayeen oo subaxdii ma aragtay yani soo kalahayeen oo ilmihii ma aragtay yani oo jidka la dhahayay, magaca kale intaan isticmaalo ma rabi. Ilmihii yaa maanta qoladii oo Children, khayr Allah ha siiyo, maanta isu keeneen, cuntaa loo kariye. Marka ilmihii waa la aruuriye. Ilmihii haddii la aruuriye, waxaa waaye guul weyn bay ma aragtay Gaarisa ay gaartay. Waxay u gaartay waxaa waaye street children baa ilmahan la dhahaa. Hadda waa maanta waxaan arkaa ilaa 30 maanta waa la soo qabtay oo waa la keenay, wayna ka badan yihiin. Haddii 100 ay gaaroonna magaalada infijaar baa ku dhacay, qarax ma aragtay yani baa ku dhacaya. Marka horta waxaan mahad u celinhayaa ani iyo Mheshimiwa Cusmaan, annakoo jamaac ahaan waxaan horta mahad u celinhaynaa Mr. Axmed iyo groupkiisi, Mr. Maxamed Cali Maxamed iyo groupkiisi, Bana Lazaro, wazee hawa, akina mama wa na children, Bana Guyo. Bana Guyo yuko wapi? Manager ako huko. Tunarudisha nyinyi shukrani, sababu wale watoto wanataka care. Ilmihii maanta haddii la qaaday oo magaalada laga dhex bixiye, reer Gaarisa shaqaa u taallaa. Shaqada u taalla waxaa waaye magaaladayna saan ku hagaajisan lahayn, ilmahan oo nalagu soo tuurana ma aragtay ilmaha ay nooga wadan lahayn, annakii inta kalena aan usii dadaali lahayn. Marka waan mahad baa ina celinhaynaa watu wa Children. Tunasema asanteni sana, ile kazi ambayo mulianza tunafurahi sana. Hawa watoto wasirudi, tafadhali, ilmahaas yay ku soo noqonin, wasirudi kwa street.
Magacayga ani waxaa la yidhaahaa Maxamed Cabdi Xuseen. Waxaan ahay madaxa arrimaha caruurta ee gobolkan Waqooyi Bari. Taa markaan ka gudbo, alxamdulilah, maanta waxaa noo suurta gashay arrin aad iyo aad aan niyadda ugu haynay oo aad iyo aad maaragtay aan u qiimeyneynay oo aan Ilaahay ka baryaynay in noo suurta gasho. Arrintaas oo ahayd arrin maaragtay khusaysa caruurta yaryarka ah ee ku nool wadooyinkanaga Gaaris, Wajeer, Mandera iyo tuulooyinkanagaba. Caruurtaas runtii markii la sheego, dad aad u fara badan ayaa arkeen ayagoo maaragtay derbiyada jiifa, ayagoo cunto baryaya, ayagoo dadweyne maaragtay xoogoo maaragtay qas iyo lab ku hayaan. Arrintii dad badan baa ka xanuunsaday. Annaga idaarad ahaan mise laanta maaragtay carruurta u shaqayso waa nala soo wacay. Annaga naftanada ma aanan dhihin arrintaasaydi maaragtay waxba kaman qaban karno, laakiin waxaan dhahay insha Allah arrintan waa arrin maaragtay ka ballaaran sida dadweynaha ay ku fikirayaan. Carruurtan horta arrintooda haddaan wax yar ka sheego, tiradooda aad uma badna. Hadda khaas ahaan haddaan Gaaris soo qaata, Gaaris magaaladeenna laba nooc ahaan weeyaane. Kuwo waxaa weeyaane kuwa derbiyada jiifta oo habeen iyo maalin baan laga waynaynin oo aad ku aragtaan khaasatan meela oo lagu ogyahay jirta, qof walba uu ku arka, khaasatan libraryga meelihiisa, county assembly horteeda, G Coach iyo roundabout, meelahaasay maaragtay isceersadaan oo wareegaan. Noloshiina meeshaasay ka gashay. Waxaan dadweynaha u sheegayaa Gaaris iyo Waqooyi Bari jumla, carruurtaas horta wax dembiya ma qabaan. Carruurtaa dembi ma qabaan. Maaragtay daruufta unbaa keentay inay maaragtay waddooyinka imaadaan. Carruurtaas waa carruur maaragtay nin walba inuu ka danqado u baahan. Waxaanan aad maaragtay aan ugu mahad celinayaa dadkii annaga toos noola soo xiriireen oo dhaheen, "War nimanyahow, carruurta maxaad wax ka qabataan haddaad idaaradii tihiin?" Mar walbana haddee arrimaha innaga meeshay marayaan waan la socodsiinaynaa dadka.